Kani waa waraysi xiise badan oo daaha ka faydaya dhacdooyin badan oo mugdi kaaga jiray. Xiisaha waraysigan oo hadba meel kula tegi doona ayaa ah mid aanu la yeelanay fanaan mihnadiisa ka doorbiday ku biirista jabhad horaantii bilowgii 2018-kii.
Hubsiimay ku wacnaydee.
Maxaa hawl iga gaadhay?
Sidee ayuu u isticmaalay mihnadiisii fanaannimo? Halkee ayayse ku dambaysay?
Somaliland dee dadkeennii baa ku maqan, garanayso, dad wax ku samayn karo oo 40 gaari iyo inta halka joogtaa, dee mar qura nala afuufaya gebigeygiiba, may fahantin.
Hubsiimay ku wacnayde maxaa hawl iga gaadhay?
Handarab cariga cudur soo kordhiyo cilad inuu ku yahay oo cadaaladii ceeldheer ku riday, cuqaal iyo waxgarad, curiyo fannaan lagu yiri car hadal way caddaatay oo walee waa iska celinaynaa.
Muxuu yahay gafka uu ka galay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ee uu cafiska ka dalbanaya?
Wixii daawada wixii maskaxdii bay iskaga qafilanta. Wuu tegey.
Waaye.
Qardhuu galay.
Waaye.
Halkaasay ka bilaabmaysaa haddaba hubsimay ku canayde.
Maxaa hawliga gaadhay?
Maxaa hawliga gaadhay?
Waayahay.
Maxaadse ka og tahay cidda ka dambaysay ee maalgelinaysay jabhaddii Caare ee ka dhanka ahayd xukuumaddii Kulmiye ee madaxweyne Biixi?
Kuwaa xukuumadda ka mida yaad noo sheegi kartaa ee aad odhan kartaa hebel iyo hebel baa ayaa?
Wadana ka mid
Markii jabhadda Qardho lagu aasaasayey, mase la socotaa in cadowga Somaliland kaga faa'iidaystay oo loo badheedhay burburka qarankan?
Xilkii uu dhiibay dee kaga xumaa oo aan dib garasa dhinac kala shaqaynay, dhinacna dee ka ahaa, ma garasa.
Markaa ma golihii wasiirada waktigaasuu Ayay ka mid
Waa golihii wasiirada iyo agaasimayaal, haa.
Maxaad filaysaa in qaar ka mid ah golihii wasiirada ee madaxweyne Biixi uu cumaamaday ay qayb ka ahaayeen jabhadayntii Caare?
Ninku nin rageed buu ahaa dalkiisa, laakiin shaqaalihiisa kasii hooseeya ficil ahaan ayaa ku xumeynaya isaga diiyey. Marka dee xaqiiqda aynu ka hadalno.
Hagaag, hubsiimay ku wacnayde maxaa hawl iga gaadhay?
Taxdiidu Somaliland wax kaleba kamaan warwari jirin. Asoo Somaliland meesha dig usoo gashee, may fahan?
Waay.
Qaar baa ku sisi jiray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah, Hubsiimay ku wacnayde.
Maxaa hawl iga gaadhay?
Hubsiimay ku wacnayde maxaa hawliga gaadhay? Barnaamijkan waxaa marti iigu ah isla markaasina ka warramaya hawaala warankiisii oo ka soo bilaabmaysa 2010-kii ilaa 2025-ka oo aynu haatan ku sugannahay. Waxaa marti iigu ah Cabdiraxmaan Maxamed Hootaale oo loo garan og yahay Cabdiraxmaan Waaqle. Cabdiraxmaan Waaqle waxa uu soo maray qiso mar qosol leh, mar xanuun leh, mar aad argagaxayso, dhabankiiyo gacanta aan huba inaad saari doontaan. Cabdiraxmaan Waaqle waxa weeyi muusishan, mulaxamayste, fanaan, abwaan, ilaa ciidan ilaa jabhad. Ku soo dhowow Cabdiraxmaan Waaqle.
Xasan, waa ku soo dhowahay walaal, waa dhowahay.
Cabdiraxmaan Waaqlow, qisada hubsiimay ku wacnaydee maxaa hawl iga gaadhay, ka hor intaanu qisada u gudagelin Cabdiraxmaan, bal horta sheekadan magacan dadka qaar baan fahmayn, hawraartan isku xidhane.
Si fiican.
Horta in yaroo kooban noo sharax, kadibna qisada bilow.
Qisadan haddii aan ku bilaabo, waxay ka dhacday oo aniga igu dhacday. Wax kororsaan islahaano, waxee kororso, mar baan sir wax kororso, waan hoos baan u dhacay. Markii labaadna waxay ila gashay jamhad iyo qabiil iyo badahaas ila gashay. Hursey bay ku wacnayd waxay hawliga gaadhay waxay ahayd markii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Madaxweyne Silaayo, Ilaahay godka ha u Nuuriye, xisbigiisi baan galay.
Allah ha u naxariisto.
Waxaan ka noqday wacyigelinta gobolka Sanaag baa la siiyey oo halkaa la yidhi kasoo magaranaysa xilla waa lagu siinayaa baa laygu yidhi. Fanaaniinta iyo waxaas magaranaysa.
Waa 2009-kii mise 8?
Waa xilligii dee doorashadu ku jirtay ee kambeynka lagu jiray.
2010-kii.
Adigu dabeedna codadkii iyo wixii iyo waxaa jirta magaalo aan leenahay oo codad badan laga helo, Kalmac la yiraahdo, aabbahay aasasay, hooyana maayarka ahayd. Iminkana inaan iga yaro walaalkay Cabdiqani la yiraahdo waa salaamaya, isagana uu nool uu maayarka yahay. Adigu codadkii baan dhacay Kulmiye markaa meesha lagama magaranaysaa. Dadku sibay uga soo taagnaayeen, dadku Daahir Riyaale ayay magaranaysaa dee xisbigiisa uga jabnaayeen. Dabeedna tuuladii baan tegoo codadkii baan soo dhacay. Waan soo galay Ceergaa baan soo galay. Markaan Ceergaabo soo galay waa anigii nin la yiraahdo Axmed Rooraaye, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya, waa dhintay Axmed Rooraaye. Waxaa dhacday in ummaddii baa aniga ila yaabtay, dadkuna markaa udub ayay badi ahaayeen. Sidii markay u dhacday hawshii la soo dhaweeyey, aanu halkan nimi aan kusoo guulaysanay sagxadda, ciidamo waxba igama soo qaadin. Dabeedna waa iska warwareegay, wax shaqaana maan helin. Gobolkayga Ceergaa baan ku noqday. Haddii aan Ceergaabo ku noqdayna doorashadii dambe oo madaxweyne Ilaah u naxariistay iska wareejiyey, madaxweynaheeni Muuse Bixi uu ku wareejiyey baa dabeedna soo fuulay meeshii. Anoo kulmihii sidii uu ka booday oo ka didsan ayaan Burco meesha la yidhaha soo galay.
Waa markaa doorashadii 2017.
Markii Muuse Bixi iyo Cira ay tartamayeen. Dabeedna nin la yidhahdo Guuleed Daahir Samatar oo barasaab ku-xigeenka ahaa Burco, fanaaniintii Imaaraadkan aan isla ahayn, ayaa yidhi waa soo dego, magaaladii dejiyey.
Burco.
Burco iyo gabadh Leyla la yidhaahdo haysatay qaybta fanaaniinta. Marka dhallinyarada wax waxu tuma may haysan. Waxay noqotay xisbigii inaan markaa Waddani aan galo, Burco aan ka ololeeyo. Ololihii markaan ololeeyeyna adigu doorashadii madaxweynaha imika jooga umay qornay, madaxweynaheyni kale u qornay Muuse Biixi. Muuse Biixi baa guulaystay. Dabadeed Hargeysaan imi, madaxweynahan tegey markaa Ciro, halkaa Jigjiga meel yara xafiis ku leeyahay xisbigu ayaan tegey. Madaxweynihii dabadeedna adigu Ciro si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey.
Oo markaa ahaa Musharaxii dhacay.
guddoomiye ahaa markaa. Dhacay, haa. Dabeedna nin Maxamed la yiraahdo, yeerka buuran Maxamed la yiraahdo, ayaa kula soo hadlayay buu igu yidhi. Tog dheer baan markaa kooxda dee baa beesha ku taagan buu yidhi. Dabeedna way sii daayey.
Maxaad markaa u doonatay guddoomiyaha?
Guddoomiyaha Waxaan u doontay markaa dahab baa la helay.
Aad kala hadashay.
Buurtii waxaa laga helay dahab Irshiida meel la yidhaah. Dabadeedna madaxweynaha waxaan ku yidhi saasii saasay jirto. Dabadeedna aduu lacag buu ii soo diray. Waa shaqo tegayaa baan ku wardiyey marka dambe. Insha Allahu bibilaahi kariim. Samraasadkiisa waa helay oo weliba dee si wanaagsan aan uga helay anigu. Markuu yiri dee dadka shacabka reer Somaliland, dadku buuq bay furi lahayn, dadka waa qabaa'il, ma ogtahay, buuq bay furi lahayn. Wuxuu yidhi shacabkayga reer Somaliland ayaan u maarmay, ma garanaysaa? Anigoo dee isleed Waddani mooyaane cid kaleba dalka ma haysataba, waa la isdhaafaysa waddankiiba dee tiifiyadan daawado wadanayo iska dee. Waxaan leeyahay markaa taloma wasiir ku-xigeen baad noqonaysaa mise agaasimo guud? Way fahan. Sidii buu dabeedna adigu saacaddii baan iibsaday. Lacagtii Maxamed baa ii soo diray. Adigu Maxamed markuu lacagtii ii soo diray yar saluugay, Maxamed lacagtuu ii soo diray. Madaxweynihii haddana waa ku noqday, waa salaamayaa, waa nin deeq badan, waa nin deeqsiya. Adigu lacagtii saacadda ayuu siiye, saacad baan dabeedna iibsaday. Xero dahab ayaan markaa aaday. Wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin dee aqoonta iyo magaranaysaa. Dee nin gitaar iyo organ iska garaaci jiray oo iska heesi jiray meelihiisa, dee dahab waxba ka garan maayo.
Wax Waliba aqoonteeda.
Haa. Laba nin baan markaa wada soconnaa, nin la yidhahdo Axmed Xasan Xirsi Raamaale oo jamaacadii ahaan jiray ee sanamtii, iyo nin kaloo la yidhahdo Gorayo. Adigu heshiidaanu ka daadignay. Raamaale yiri saacadda aniga halii dhiibo.
Raamaale markaan saacaddii u dhiibnay, Raamaalahan laftiisa waxaa ku jira rasaastii berigii SNM-tiiba garasay dee ciidankii.
Waa nool yahay Raamaale?
Raamaale waa nool yahay. Waana abwaan buu markii dambe noqday. Waa nool yahay, imikana xeeradaha buu joogaa. Nin aad u wanaagsan, waa salaamaya isaga iyo faamiligiisaba. Markay saasi Xasan oo dhacday, waxba aan ka soo qaadi weynay dhulkii. Birtaa noo qaylinaysa, birta ayaa qaylinaysa, meeshaan ku qabana waaq bay birtu iska leedahay. Gacmihii baa marka haddii na daaray labada.
Birtu markaa ma dhagaxaan baa mise waa biro daadsan?
Maya, Waxa weeye walaal, birtu waa qaansooyinkii. Meeshan waxaa lagu soo dagaalamayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka hor baa meesha lagu dagaalamayey. Marka waa bir Leebabkiyo saddex gees leh oo saddex gees leh oo intan la leeg.
leebabkii.
Dabeedna rafaadna ila rag wax garanaya ma nihin. Raamaalaan marka waxaan ku aniyo heedhe saacadda iska keen. Dabeedna maxaa dhacay buu yiri. Waxaan ku yidhi, niyow dee waxba saaxiibaad soo qaadi weyday, adiga laftaadu inaad qaylinaysid ma laga yaabaa? Waar maanaa qaylinaya, waaba qaaday saacaddiio. Isagii baan ku eego, isagii baa qayliyey. Oo dee ninkii rasaas baa ku jirta. Saacaddan aan markaa anigu sitaana aan soo iibsaday saacad taya leh Markii aan arkay saacadaha meesha lala marayo, ninkii Ilaah u naxariistee Axmed Cadib baa isagu wuxuu sitay bahal 7000.
maaha.
Ninkii berigooda halka ku dhintay, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, jamaadka ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Isagii awlaadiisba waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Ninkaas saacad weysita baan arkay teedii, dabeedna waxay noqotay biriiq lagu aadimayo oo dee baytari yarar baa gelaya, tan kalena dee dhegihii bay leedahay, waa garas salaxanta. Anoo markaas sii moral jabe ayaan saacaddii ninkii ku eegay, mise isagii baaba qaylinayaba. Halka xabad baa kaga jirta, luga xabad baa kaga jirta, dagaaladii Burcodii magarasa ee sanamtii berigii faqashtii. Dabadeedna adugu saacaddii sidii bay ku gogo'do, ku kharaabtay. Qaado baan ku dhola tag. Dabadeedna ershiidaan iska soo gallay. Ershiida markaan soo gallay oo dee magaaladii aan soo gallay, markii hore togaga tog baan dee dahabkan ka eegina la yidhahdo Dhalin Tuurwaa, oo Tuurwaaga laftiisa dee noo awoga uu ku dhashay ayaa dahabka marka xoogaa laga helay. Adigu markaa waxaa baash ku khasaaray Boqor Maxamed Nuux.
Boqor Maxamed Nuux.
Boqor Maxamed Nuux waa salaamayaa, waa nin aad u jetalmaana, waa nin xilku hayana u qalmo runta. Ilahay baa jecel, Ilahay baa runta jecel, ma garanaysaa? Ninkaasaa dabeedna wuxuu yidhi, war nimankan tolka nahay ee meesha jooga, saddexdaydii nintii inaanu qaawan nahay maarka. Saacaddu dabeedna noo iibiyey. Saacaddii markuu noo iibiyey, Dee tii hore midba may ahayn oo dee cilmigeedana maan garanayn, ma garanaysa?
Tii hore ka tayo fiican.
Waxniyo nimankana ninkana nin caana baa dhalay oo darawal oo darawalintii waaweynayd oo ma garanaysa, aabaha Ilaah u naxariistay. Dee aabihiina saaxiib bay ahaayeen. Nin caanana aabahay u ahaa, ma garanaysa? Aniyo waan saacad, ma garanaysa, saacad buu noo farsameeyey. Saddexdii baa mid saacaddii markaa kii gaadhiga witi ee nala socday la cararay oo iskala tegey saacaddii. Toogaasi buurahaasuu la galay isagiina. Dabadeedna anugu markaa togaygii Dhalin Turwaa ayaan iskaga soo noqday. Hadii aan ku soo noqday, ninka la yidhaahdo Dahablaimka keenay.
Meecaad xildhibaanka.
Aad baan u salaamaya xildhibaanka. Ninkaasoo markaa isaguna niman dahablayaal wato oo dahabkii guranaya oo ajanabi oo Suudaana ayaan arkay. Dabadeedna toga meel yar halkaasoo kaleba buur yar baa waxa u saaran markaa teendha yar isaga. Teendhadii baan dabadeedna adugu waddadii soo maraysay ayaa seexdaa. Gawaardu dhinacayga dhaaftaa. Meesha u socota isaga u socda, ma garanaysa? Dabeedna Suudaantani markay kacdo oo ay dahabka doorayaan, wuxuu ku daraa laba inan ama inan dee ilaaliya staff, ma garanaysa? Dabeedna markay istaagaan oo meel qodayaan, anna waa fadhiistaa. Dabeedna Suudaantii baa adugu markaa yar khakhaayirtay. Dabeedna warbaytaa kusoo dhawaadaan hees Suudaaniga yaa meel suhuur waxaasaan u qaadaa. Dabadeedna ninkiiba Maxamed, ninkan odayga xildhibaanka Caad ee waa ninkan muxuu ahaa? Dabeedna markaas waa ina maxaad tale waa nin weyn.
Dad family oo dee magaalo ku wada koray oo magaraysa magaalada aabbayaashood saaxiib ahayn, dadka hore dad qiimeeya bay ahayn, magaranaysa.
Waay.
Isaguna dee nin aqoon loo dadka qiimeynaya buu ahaa. Wuxuu arkay inaanan dee waxba islahayn. Meecadow saacad baan u baahanahay baan ku odhi. Wuxuu yidhi Rio saacad, saacadii waa lagu shaqaynayaa, saacad iibinaya imanka ma heli karree, aduu lacag bii siiyey. Aduu 800 900 inay ahayd baan malaynaya, ma garanaysa. Tanay kuma gaadhin ayuu ii dhiibay.
Waay.
Ka tegayoo meelaha igaa qodqota. Ninka Caare la yidhaahdo dabadeedna ayaa meeshii rabshadaha ka dhacay, waa la soo galay, ummado kalaa meeshii soo gashay. Marka adigu waa la ashkatooday, boqorka Maxamed iyo waa ashkatooday adigu ciidankii Somaliland. Meeshii dee cid walba isugu tima, amni baa loo baahan yahay, ma ogtahay? Dabadeedna ninkaasaa loo yeedhay.
Waay.
Marka anigu meeshaydii ciidankii markaa qaranka Somaliland ka tirsan.
Oo ka tirsan ciidanka Waay.
Marka adigu 7 gaari iyo waxaas wataa. Adigu ragguna ilaa 70 meelahaasi gaarayaan. Waa aduu dee in magaraysa dee isku filan. Saadkoodii iyo dee biyahoodii iyo raashinkoodii waxoodii ba wata. Dabeedna anigu markaa waxaan saaranahay toggii aan kuu sheegay aan kulahaa awowahay baa ku dhashay. Ee dhalintu ruwaa. Halkuu ku dhashay markaa waa meel yaroo sidan u jeexan sida dee laygu siiyey warka magaranaysa. Halkaasaan markaa laba qori midna halka ka soo jeediyo, midna halka ka soo jeediyo, sidii nimankii cowboyga ahaa ma garanaysaa, Rambo ee dee filimada ma garanaysa, ayaan laba qori halkaas ka dhigo sakaarada ayaan habeenkii intaan dib disho aan soo disho ayaan meesha ku Magaalada ma iman.
Magaaladaba maad iman? Waay.
Dee boqorkiina kuma noqon karo, ma oran karo dee saacaddii aadna siisay dee waa lala baxsaday, ma oran karo dee annaga isfashili mayno. Qofkuna hadduu ku xurmeeyo dee haa, waa yar foolxumo.
Inaad ku soo Waay.
Ninkii dabeedna toggii baa dadkii laga saaray oo dad ajnabi oo kale ayaa toggii soo galay. Caari dabeedna saacadihii iyo wixii makaraysa meeshii yaallay Ayuu dee gawaardii ciidanka uu ku soo wareejiyey.
ayuu ka guray.
Hadduu ku soo wareejiyey, waxaa la yidhi waa nin halkan oo in hootaale dhalay ayaa meeshan ku jira, kaale ka soo saar.
Waay.
Toggii buu ninkii soo galay Caare. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi waa ninkaas. Markaas yidhi war maa ninkii fanaanka ahaa la sheegi jirayba? Haa baa la yidhi. Dabeedna mikrofoonka masaajidka Cishiida, imika dee waa magaalo camirane, mikrofoon baa jira baytariyada xagga dambe, Xasano, Dee laga geliyo oo markaa degmooyinka iyo magaalooyinka yarar marka la tegayo la yirahdo isku soo baxay, isku soo baxay, dadku qaataan, ma garanaysa, oo baytari la geliyo af ballaaran xagga dambena ku haa, soo baxay, soo baxay, haa.
laga geliyo. Marka wufuuddu ay Waay.
Dabadeed kaasuu markaa togiisu soo galay ayuu yidhi waaryaa waqlow, waqlow, waqlow buu yidhi. Mogtahay buurtu waxay sii tiraahdaa waar waqlow, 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 ma garanaysa.
Ha i koobay
Ee koobay samaynaysaa dee, haa, togii ma garanaysa dee dhinacyadii.
Waay.
Hatana wiyaanan hadal kugu daalinay, ninkii adeer soo bax buu igu yidhi. Waa soo baxay, gaadhigii buu soo saaray. Gaadhigii markuu soo saaray ayuu Cirshiiday soo geliyey isagoon xeradii ciidankaba aan ila tegin.
Waay.
Aniguna Caaraha ma inaan maqlo mise inaad dee inaan dee sheekaya magaraysa aanu dee laba qof oo ishor yimi aanu nahay may dhici, laakiin waa sheekadiisa waan hayaa.
Waay.
Dabeedna Amina gacan la gabadh dheeraa oo meesha hudheel ku haysata iyo qaadka iyo dee dahabka halkaa ku iibsata oo inan fiicana ayaa hudheelkeedii buu soo geliyey. Xasano markaa xabadda biyahay waa $2.
Cirshiida.
Cirshiidaa.
Waay.
Baakarka sigaarkahay waa $5.
Waay.
Geedka jaadkahay waa $100. $100 sidiisiya wey. Garaamkii markaa aanu soo helno oo dee lasoo helo 35 baa markaa la siisanayay.
Dollar.
Dollar alaa garaam.
Waay.
Dabeedna gabadhii wuxuu ku yidhi biyo iyo caano dhanaan ii keen. Gabadhii baa dabeedna biyihii iyo caanihii ii keentay, uu isugu kay daray. Markaasaa ninkan mahdiga Ilaahay kuu soo diray Muxuu ahaa?
Muxuu ahaa? Waay.
Ninka odayga ahaa markuu biyihii caanihii isku daray buu yidhi awalkeen. Awalku waa $50. Awalkii dabeedna gacantiisii Haa, qofku dee intuu kuu joojiyo dee ma garanaysa, dee lama dhaafiyo, ma garanaysa.
ku tartara. Waay.
Bariiskayga caddaaya wixii baan iska cunay, awalkayga baan cunay. Dabeedna geed qaadana keen buu ku yidhi. Geedkii qaadkaa markay u dhiibtay, nin Nuux la yidhahdo imka waa salaamayaa oog jooga ayaa gaariga u wada. Haddana meel kale ku qabtay bareegiidii. Gabar kaloo ina dhiilood la yidhahdo qaadka iyaduna meesha ku iibisa ayuu yidhi, naabarkeen geed qaada. Waa loo soo dhiibaya. Teendhadiisu markaa ila tegi. Dabeedna anigu dee maskaxdaydii markaa xoog bay u shaqaynaysaa aniga, ma garanaysa? Ninkan imanka macnihiisu kugu dhargelgelayaa iyo ma garanaysa?
Miyuu ku xidhayaa?
Sheekadiisu dee waa nooc. Tuhun horena dee waa xagga Kulmiyaan ka qabay markaasoo riwaayado badan baan markaa ku dhigay dee Burco oo dee magaraysa iska dacaayada markuu dee qofku afka xoog leeyahay dee hebelna waxbuu dacaayadeynaya mogta xusbigan dee la socday baan dee yar ammaanaya markaa oo adugu dacaayad baa kusoo haa. Dabeedna si kastaba adu fikirkiisa ka qayiray.
Laakiin isagu xusbi maaha, waa ciidan qaran.
Isagu markaa Xusbi ma haa. Isagu markaa waa ciidanka qaranka Somaliland.
Oo deegaanka inuu ilaaliyo loo geeyo.
Waajibkiisa gudanaya. Ninkii odayga ahaa cabaar markaan iska qayilay ayuu wuxuu igu yidhi, Maxamed Hootaale aabbahay ayaa wuxuu keeni jiray Coca Cola iyo marandadii Soomaaliya.
Cadan buu ka keenay?
Maya, wuxuu ka keeni jiray Muqdisho. Kii quraaradda ahaa, ma garanaysa? Marka Ilaahay u naxariistee Miro Maxamed Nuux, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, iyo Faarax Dawaari, labadaba Ilaahay ha u naxariistay, ayay gawaaridan usoo qaadi jireen Coca-Colaha iyo. Marka wuxuu igu yidhi, aabbahaba abaal
igu lahaa.
Igu lahaa.
Abaalkii baan
Abaalkii baan kuu gudayaa. Markaasaan anugu
kala degta.
Kala digi. Dabadeedna wuxuu abaalka kuu galay ahaa baan ku iri. Wuxuu yidhi, anigoo ina yara xamaalinta nimanka la Soomaali iyo qaadwaluhu iyo fanaaniintu saddexdaas waa isku dabeecad. Marka dib aad u eegtid, fanaan heesi haddaad aragtid, fanaan kale waa ku hinaasaya. Musiciankiisa wuu ku hinaasaya. Xamaalkuna ma ogola, wax isleeyahay kan mukaa feeri weyn, maxaa loo qoray? Way faham. Dabeedna xamaalku ninkan doonaya xamaalkii baa dabeedna ninkii odaygaa loo diiday. Aabba markaa kursi buu ku fadhiyaa. Waa ooyey ninka, nin yar buu ahaa. Dabeedna waa ma shaqaysan karaysaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Saxaaradda maaragtay, saxaarad markaa dee Coca-Cola saxaarad baa lagu keenaa ma Haa, oo dee qoryaa lagu keenaa.
Kees.
Dabeedna waa shaqaysan karayaa buu yidhi. Shaqaysuu ku yidhi ninkii. Dabeedna wuxuu noqday markii dambe Care kuwa tiriya quraarada soo jabtay dee xagga laga soo qaado, magaraysa?
Checking.
Haa, checking buu noqday. Ama furka dee ka baxay, magaraysa? Ama la cabayo la yar ka baday, magaraysa? Ayuu noqday. Dabadeedna sidii ayuu ku howlgalay. Sidii markaa adugu sii ahayd watii dagaaladii ay dhaceen. Dagaaladii hadday dhaceenna wanaga guulaysanay law deenu guulaysanay, sanamtu way guulaysatay, ma garanaysaa? Dabadeedna wuxuu yidhi markaasaan aabbo aan soo doonay Ismaaciil Alfan, aabbana waa dhintay, may garatay? Dabeedna markaa aabaalku aabba igu lahaa, maanta nina boqolow ku siinaya.
Ayaan kuu Waay.
Haa. Dabadeedna fikir waxaan idhi abaalku kugu lahaa adigu sii garas. Saacad ma haystaa buu yidhi. Saacad.
Way iga luntaad.
Saacad ma haystee, sheekadu waa xun tahay baan ku idho. Sawiradaas haystaa idii qoriga way fahanti. Dabeedna kaale saacad soo iga buu. Dadkii magaraysa dee shacabka ay ka cararay bahasha.
Ha, ajaaniibta.
Haa, toga dee gurarayey baa dee saacadii ka cararay mogta. Dabeedna saacadii dee markaa kala bartay saacad 7000
Ayaad
haa, oo qiimeeda 7000, 8000 markaa ayay tahay. Buu farta iga saaray. Markuu iga saarayna mid kaloo halka iyadii u eg ayaan bayterigiina kala baxay, bayterigii kale dhegihiina kala baxay.
Waa baytari labaad oo raseef.
Raseefa iyo dhegihii oo dee rasbaysa. Waxaa jiray nin la yidhaahdo may horta wixii buu ii dhameeyey, raashimkiiba halka iisoo dhigay, digsiyadii wixii laga cararay dee ayuu halka banaanka iisoo dhigay.
Iyo shiraaqii bacdi, ma garanaysa. Markuu ii soo dhigay ayaa waxaan u baahday markaa dee marka dahabka la doonayo waxaa jira qof cuntada sii karinaya oo biyihii dee sii dhaaminaya, lemeel baad degaysaa, ma ogtahay? Marka waa saddex qof, laba qof baan markaa u baahanahay. Waxaa jira nin la yidhahdo Awliyo oo ciidu caawa ninkaasi ahaa Xasano qoladuu ahaa ma weydiin, laakiin waxaan arkay masaajidka Gashiida ayuu ag fariisan jiray, masaajidkana waa ku tukan jiray, goysna waa hoyi jiray. Ninku waa reer Somaliland, laakiin wuxuu kaga daray dad baa jira aan kooranayn wargaaja ay haysa ama waxiidib kooranayn, nin xishood meedhan waa hawlan Ilaahay salaadiisa, ma garanaysaa, waddadiisa haysta. Maskaxdaydi buu kusoo dhacay. Maskaxdaydi markuu soo dhacay ayaan doonay, magaaladan tegey, waa soo kaxayey, nin kalena waa soo kaxaystay. Awliya, saacadda ma taqaanaa baan ku wuri. Haabiyo. Anna waa gurayaa baan.
Adna inoogu shaqey.
Adna inoogu shaqay. Kii kalena waxaan ku niri saacadda waxay soo qabato sheer baad ku leedahay. Awliyana sheer buu leeyahay. Aniguna laba sheer markaa ayaan dee ku leeyahay saacaddii. Mid shaksiyana tii dee markay soo saaraysa, ma garata. Isana waxaa dhacday markii aan wixii soo qaadnay soo gaari ninkii saaray togii meeshii dahabka diiyey ayuu geeyey. Niyo ninkan Ilaahay kuu soo diray
Muxuu ahaa?
Muxuu ahaa?
Iraqana wuu garanaya.
Maya, dee ninkii caaran sheegayaan kii kuwii soo kaxaystay. Ilaahay baa waxna siin doona, ma garanaysa? Ma oran maxaad garanaysaa iyo maxaad toon garanaysaa? Dee maan oran meesha waxaan maqlay dahab baa la guranayaa, ma garanaysa? Marka dahabkuna xagga sare ayuu dee iska marmarayay, moogta. Ninkii odayga ahaa ee saacaddiisii maxaa raashinkaygii dee laga cararay maca digsiyadii ayuu soo raray alcaagadii biyahaadii qoriga markaa adigu khasnad baan markaa waxaa igu jiray 16 baan malaynayaa. Laba khasnadood kalena way siiyo, shaqo tag buu igu yidhi. Dee saacaddaydii baan ku ilaashanayaa markaa diyo dadku qoryaha waa la wadastaa, waa la iibsanayaa, ma garat. Markaan meeshii degnay baanu dhaqaaqan. Waxaadan calaf ku lahayn soo ma jiraan oo aadan calaf ku lahayn oo markaa dee
Ilaahayba
kuu qorin dee, haa. Saacadda fadhigeeda hoose maaragta way dilaacday, rabarka hoose maaragta dee dahabka soo qabanaya. Soo imanka male marka miiska dee la rakibayo, miiskan oo kale marka imanka la rakibayo soo sidaa uma ballaadhna miiska. Waxa weeye saacadda waa sidan oo kale, inta haysaana waa xagga hoose sare, soo maaha? Hoosta lagu eegaya saacad intana way hooseysaa, waa miiska bahalkii, waa rabarkii. Marka walaal dilaac
ayay lahayd.
Ayaa dee mid fulaya ka cararay saacadda. Markii uu dee la yiri togi dee ciidankii baa soo galay. Dadna waa muwaadin, dadna muwaadin may ahayn, moogtahay. Meesha cid muwaadina cid ima diidan, laakiin protocol baa la doonayay. Dad ma aan muwaadiniin ahayn markaa ayaa meesha kusoo wada daqaqamay. Marka jaadkaasuu ahaa cararkii uu ciidankii dee Somaliland arkay yaa ayuu dee geed dee waa jeexay, geed baa jeexay. Marka dee ninkii isagu waxaysii abaalkii waa bahay u galana dee saacad ninka cararay ayuu dee iga dhigay, ma garanaysa? Waxba waa qoraal. Dabeedna saacadda waxba la qaban weyday, waa aragnay. Kii yaraa ee cuntada noo sameynayay waa iska diray. Waxaan qaatay markaa samarad, samaradda maaragta tan dee lagu qodo suuriyada ismad arag ayaan qaatay. Dabadeedna meel kale loo guurayaa oo dahab lagu sheegay. Ninkii gaari wataa diiba garasa iyo saacad wataa dee sika buu ku gaaraya. Oo markaa ku dhow meesha la yidhaahdo eriyada Shalcaw, bahashan Maydh sukadeeda.
Saacaddii waxba u soo qaban wey.
Dee saacadda waxba soo qaban weydo, waa dilaacsan tahay saacaddii walaalo.
Waa waayahay, sarabad baad uga guurtay.
Dee samaradaydii baan uga guuray. Dabadeed tog kaloo dahabka lagu sheegay ayaan tegey. Toggii markaan tegey ayaa Nin meesha qodanaya oo waxba ka waayey oo saacad wuxuu sitaa 5000 ah oo soo iibsaday oo intuu meeshan qotay gebigeeda intuu dooro qoday aan waxba u ool meeshiidii wax dee risiqa ma garanaysa. Buu yiri, waan ku yidhi, meeshan ma qotaa? Markaasuu yidhi, hay qodo. Awliyana salaadiisii goor casara markaa ayuu dee in yaroo kidhi yaroo baan sidanaa markaa madoobaaday iyo sonkor yar iyo magarasa raashinkiita kale ka nimiyo dima qaadi karno mogta sabaradaas iyada qorigii iyo intaa yara sonkorta inta yara bariiskaaba dee dhinaca noogu xidhan waa qodtay meesha. Annagu qolada iyada laleeyahay meeshay degaan oo dee deegaanka meesha u ah runtii dee dahabka maana aqoon moogta. Markaa niman iyakun reer Somaliland dara oo laakiin dee markaa reer barameed ah Laas Qoray eriyada ka yimi ayaa xagga iga xiga, kana waa reer Laas Qoray. Harkaaliyana waa qolo meeshan qodob igu yiro waxba waa ka waayo sabaradii baan la galay. Kuwii baan ku wiri, waryaah arriyo kaal halka igu eg saaxiibow.
Saacadda.
Dee saacaddiisii kuwii kale halka marayadii.
Waay.
Nimankani ruud bay raacayaan.
Haa, eriq.
Annagu soo iska qararacleenahay doo magarasa wixii magarasa maba fahansanin. Xaaji Aadanna dee gabay buu noogu sheego maanaba fahansanaynba. Meeshana wax yaalliin gabayuu dee ku sheegay oo magarasa dee macnaha meesha waxbaa yaallo oo magarasa, laakiin dee maana fahansanayn oo dee dahabka habla yar laba hablood oo ari la joogaa noo helay. Laakiin nimankan dee markaa reer Somaliland
Saacaddii igu eeg baati.
Ha, reer Laas Qoray dee magarasa qoladaasi weligood bay dahabka guranayeen. Waxaan rabaa nimanka sabaaxyo badana Ceergaa bay soo geli jireen mogta berigii hore. Gawaari libaax Laas Qoray iyo marba gawaari la soo degi jiray.
Waay, saacaddii igu eeg baati.
Waa niman weligood wax qodanayay. Ha, igu eeg baan. Waaq baan sugayaa markaa inay dee magarasa qaaq qaylisadii. Sidaa waa maaha dahabku.
Waay.
Dahabku marka saacadda lagu qabto ee waxa uu qabto wuxuu yidhahdaa geeyada maaragt.
Geenyada markay
La jara qabanaya dii. Bay tiraahdaa maanta.
Ha ha.
Dahabkuna saasuu yidhahdaa, buu yidhahdaa dahabku. Waaq haddaad maqashid waa bir. Markaasuu yidhi waa hayaa aan waar dhegeysii ila waa inaan helaa magaras. Dhegeysii baan waaba qoday wuu soo saaray waa 15 gram. Waxay igu qafilan waaryaah dahabka marka la helo sadaqad baa laga bixiyaa. Hablo soo lugeeyey oo dee dahab doonaya kuna iyo dhalinyaro dee iska duruufi ma garanaysa waayaha iga de markaa dee aan soo maray oo waan garanaya ma garanaysa un baan heshaan waa miisaami 15 gram buu noqday. Shantii baa la hadhay.
Tobankiina ayaad siisay.
inan Deeqa la yidhaahdo Ayaanu dhibaha ku hori afartiina hablood kala qaybsada.
Waay.
Khayr Ilaahay ku siina Maxamed oo taalo waa sii duceeyeentii. Kii baan u yeedhay. Ka kugu soo doonto meesha ee ku yidhahda dee ka kaa sheegto macnaha. Ile togi waa la wada joogaa moogtahay. Dadkuna kuwa dee cishime cishime wax ku xisaabtamaa. Aniguna abti ii sheeg baa ku wari. Xaggaan raacaa? Sidaa u socon biyo. Sidaa u qod. Ay ruud baa la raacaa.
Haa, eriq.
Ciriq baa la raacaya laakiin dee anagu qaraac baan kuwan iskaga wadin. Waa sii qoday. Abti igu eeg. Waa noo qaylisa. Intaan helaba awliyadii ila jecel ma garanaysa. Awlu iska dhigay faxala baa iska hayo dee furfuran ma garanaysa. Awliyan baan dhigaa. Awliyana bisa ka u qabo maa dhahdaa. Marra isagaa qoda. Marra anaa qoda.
Waay.
Haddana aduu 8 gram. Alaalku waxaa isku soo duuduub. Dadkii saacadaha haystay meesha dee iibinayay dahabka. Midirooyina baraaf la yiraahdo imika weli dahabka gurta. Aanu rahay. Ayaa wuxuu sameeyaa dee dahabkii magaraysaa iibsada. Uu iibsadaa dahabka magaraysa. Dahablayaashii meesha saacadaha sitay. Aniyo awliyo ayaa ka hor noqonnay. Ninkii abaalka ii galay.
Ee saacadda magaraysa dee i siiyey.
Ee caara ah.
Ee caara ahaa. Iyo kuwii kaleba dee maymnacad ha noqdo ama Boqor Maxamed Nuux ha noqdee. Dee waa ogsoonaya ninka wixii galay. Ninkaa waxba ii gelinna. Dee waxba ma garanaysa. Dabadeed nin yaroo dhalinyaro ah saaxiibna ahay oo qaad sida ayaa togii soo galay. Wuxuu i daawasiiyey. Markaa ma siito anugu dee telefoonkii ballaarnaa ma garanaysa. Dee WhatsAppka iyo waxaa dib ma garanaysa. Facebook iyo waxaa laga eegi jiray waxa sidaa tooshla yar. Wuxuu i tusay ninkii caara ahaayo horta dagaalaha dhacay baa la yidhi ma garanaysa xaggan Ceel Afweyn.
Haa, labadii beelood baa markaa.
Alla bilood masaakiina bay ahayn, waa laga dhex shaqaynayay.
Haayo.
Isku dhacay. Marka
Yaa ka dhex shaqaynaya?
Ya.
Yaa ka dhex shaqaynaya?
Siyaasadda lafta dowladda ku dhex jirtay.
Haa, dagaal siyaasadeed.
Dagaalka siyaasadeed dadka dad masaakiin oo waxay ahaayeen dee wada deegaan oo meel wada degoolal. Islayn lahaayeen ilaa kunkiiba islayn lahaayeen ma garat.
Waa tii dagaalku dhacay ee
Haa, laga dhex Masaajidadii dee qaar la burburiyey barkadihii iyo waa run isla waaratay. Dabadeed afar nin oo malaa saddex nin oo dee jabhaddii hore ah oo laf dhabar ah ayuu ka carooday ninkan la dilay.
Haa, waa ka baaskoolada.
Waa ka baaskoolada markaa la soo baxaya. Bahashii oo ninkii baa togelay u kale anigoo iska murqaasan oo qayilaya isla afarta saddexda habeenimo ku kac qaadka dahabka ku kac. Unbaa inankii gaarigii weytay qaadwalaha. Ubaa yidhi waa niyo waqli haa. Waa ninkaad lahayd dur saacad buu isiiyey waa kale xaalkiisu. Oo dagaal buu ninkii galay waa kan askariga baaskoolada baxaya. Saasuu baa waxaan kow waariyaa ninkan. Ilaa ilaa waa ninkii waa nin caadi maaha ninkan. Waa bagaankiista. Anigu dadka wax iska dhiciyana udhacalana waa jecelahay moogta. Dabadeedna wixii daawada wixii maskaxdii bay iskaga qabilanta. Wuu tegey. Qardhuu galay. Halkaasay ka bilaabmaysaa haddaba hubsimay ku canayde.
Maxaa hawliga gaadhay?
Maxaa hawliga gaadhay?
Waayahay.
Ninka waa soo hadlay. Wuxuu soo ogaaday aniga reer abti baa leeyihi.
Oo
Boqortooyada ay dhashay waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Reer Qardho weeye dadkaygu, hooyaday Qarnay kasoo jeedaa. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Allah ha naxariisto.
Abtiyaashay meeshay wada joogaan. Wuxuu maqlay Maxamed Hootaale gabadhiisa Majeertee bay ahayd. Waxaa jiray oo soo dhoweeyey nin la yidhahdo Khaliif Ciise Mudan oo beelood ahaan jiray. Oo isaguna abtigay ahaa, faamiliga hooya tahay. Ahaa marka wasiirka ahaa arrimaha gudaha inuu ahaa baan jecelahay. Gaashaandhiga ahaa dowladdii Farmale. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Ninkaasaa qoyska uu caari yahay la xidhiiday. Dabeedna gabadhii baa adigu dee halkaasoo waa la iska soo galgalayoo gabadhii baa lala hadlayoo ninka qarradejiyey horta isagoo ahaa. Dabeedna sheekadii wixii baa dee lasii raabo meeshii dee reerkii iyo wadadhalay abtiyaashiiba dee Qardho saa u yaacaya. Dabeedna telefoon buu soo qabsaday. Markuu telefoonka soo qabsaday buu yidhi Waqlay doona.
Cabdiraxmaan Waqlay.
Cabdiraxmaan Waqlay doona. Heshiisu la socday meeshaan joogaa markaa waa bilaa anteen. Togiina soconaya. Oo soo lugeeyey malaaqaadkiisii wuxuu soo diray. Ayaa ii yimid dabeedna miyo abaar baa loo sheegaysto markaasuu yidhi telefoonka ila soo hadalsii. Dabeedna buur. Marka buurta fuushidii anteenkii waa imanaya.
Ayuu caadi noqonaya.
Ayuu caadi noqonaya. Dabeedna wuxuu yidhi maanta waa maalintaadii. Qofkiina dee wuxuu ama wuxuu leeyahay ha ku siiyo ama wax kale ha ku siiye uu naxariis kuu muujiyo maxaad yeeli lahayd? Adaa su-aasha dib kugu soo celinaya.
Bartuu joogaad ugu tegaysa.
Ahay. Ruuxa gala abaal.
Mar baa loo gudaa.
Yes. Qardhaantii. Xagga xeebta ayaan maray.
Boosaasaad ka gashay.
Boosaasaan ka galay.
Waan garta.
Dahabkii kala qaybsannay inankii awliya ahaa Si wanaagsan buu ii galay. Intii badan dahabkaanuu i siiyey. Dhaqaaqay.
Imise gram buu ku siiyaa awliya?
Aduu markaa aniga waxay ku soo hagaagay dee waxayga marka laysku duuduubo aan dee si yar kala goosano, adigu 80 garaam meelahaaseed, 50 anaa qaatay. Markii dambena ninkii saacad iibsaday, Ilaahay meesha u barakeeyo, waxbiisa dildishay, ragiiqaan buu ahaa.
Waaya, u tagta.
Baya gaari ingeela oo qaad keenay, Boosaaso qaadka keenay ayaanu imi. Markaasaa ku yidhi, "Arboosaasaan baahana ee qaad." Markaasuu yidhi, "Xisaabta qaadka berri baa ku qaadaya." Isagiina waxaan ku yidhi, 3 days arriidii isug. Okay, alright buu yidhi. Waayahay baan ku yidhi. Aduu gaadhigii baan kaxaystay, qorigaygii anigaa sitay, control iyo dee cid iskama tirine, toos baan ula galayba Boosaaso.
Siday kuugu suurta gashay?
Siday igu suurta gashay, qorigaygi waa qaatay, xeebtaan maray, gawaaridan qaadka xeebta ka geeriya. Marka controlka marka laga soo baxayo controlkan, laba ciidan baa jooga. Mid waa BS de Maraykanka mushaharka siiya, magaraysa? Midna waxa weeye Carabta mushaharka siisa oo magac bay leeyihiinoo waxay degan yihiin elboor. Dabeedna markii aan meeshii gallay ayaa la yidhi 12-kii barkii habeenimo gaariga halka soo geliyey. Gaarigii baa dabeedna gurigeena kale, magaraysa, baanu dhex marinay. Qorigii de kursiga hoostiisa waxba ku jiraa mogta. Wixii baa isku qayliyey, arbay baati. Aniga baa dabeedna saacadda gaarigii baa qayliyey ee dahabkii, magaraysa? Dabeedna laba dibilaa laga qabtay.
Adiga?
Anigii laftaydii. Talabadaa la isku kedhijiyey ayaa dee dhulka afka lay saaray. Marka buurtan Galgala sidaasay usoo eegaysaa elboorka Boosaaso. Waxaan ku yidhi, anigu nin reer Boosaaso ah oo gurya ku leh. Marka inaan walnaa Cashooda la yiraahdo ayaa dee gurya ku lahayd, imika Sweden joogto oo salaamaya iyadani. Iyo hooyadii baa gurya ku lahaa. Abtigay baa jooga markaa. Oo markaa abtigay waa raggii, waa ninkii qaadka bari oo dhan haystayo. Ninkan hooyadii la dhashay Xasan Dabeecad baa la yidhahdaa, salaamaya isagana abtigay. Waa nin caana. Xasan baa war waxaan ku idhi, war anigu magaaladan degana, abtiyaal waa sidee? Yaa mid baa yiri, yaa markaas war Suweytaan degana, Suweyta guryahayga waa ka dhisan moogtahay. Adigu maxaad ahayd? Anka Xasan Dabeecad baa abtigay baan ku idhi. Inaan Xasan Maxamed bay dhashay. Mid baa yiri, waa sii daaya inaga ka fura bahasha. Waa layga furay. Dee wax Ilaahow magarasa waxaa lagu ducaystaa marka meel beergeysa waxaa lagu ducaystaa Ilaah waxna gartay hawaayin aan waayin, magarasa?
Ilaahay waxna garta.
Dabeed nin caagaysta la yidhahda la garaac. Waan ku idhi, ii garaaca. Caagaystii waa raggii, magarasa, markii Cadde Muuse uu soo geli jiray Ceel Weyn, innaga dee nabadgelyada dee na weydiisan jiray, magarasa? Ay dee Cabdullaahi Yusuf isdili jireen. Raggaasi la socdayo. Marka maanta waa janan. Waa hee?
Janan.
Waa janan Puntlandna. Caagaystay magarasa. Dabeedna waa la wacay khaliifka, waa dabeedna la wacay. Caarihii isagu sideedii saako ka baxay waqtiga oo dee buur buu saaran yahay, magarasa? Telefoonkiisa waa xidhan yahay. Halkaa laga furay, biyihii baa laysiiyey, si wanaagsan baa laysoo dhaweeyey. Xogaa yaro imtixaanaba dee la dhex dhigay Cali Maxamed, kuwa Hargeysa degan, kuwa Ceergaabo degan, kuwa ku dhalay. Kuwa markaasa kuwii reer Ceergaabo. Xoogaa waa layga arabti raalli ahow, biyihii layga degiyey, si wanaagsan baa laga galay, gaadhaa la saaray. Khaliif baa dabeedna lala hadlay, Khaliif baa telefoonkiisa dhacay. Khaliif waa Cabdiraxmaan Abtiyo, maxaa ku helay? Dee halkaasaa joogaa. Dee waxaan ku socday ninkii odayga ahaa ee buurta u baxay dii. Marka dee jamcad anigu laftaydu ayaan iska dhigdhigayaa, ma garatay dee? Ingeed baa meeshii layga saaray. Abtigay hooyadii la dhashayna waa waay. Inta goor ninkaas runta ii sheegeen yukaani mash Xasano.
Abtigaa?
Abtigay. In dadka kale yaqaan oo magaraysa haddii qaabula oo magaraysa war barrakda joojiya, Somaliland waxba ka tarmaysa, dee runtii baa ahaa inaadeer, ma garata? Joojiya barrakda buu oran jiray moogta.
Waay.
Qardhaan imi. Meesha ciidanku joogaa waa Qardho. Gurigaygii baan iska seexday, habeenkii baan iska nastay. Subaxnimadii baan markaa aanu selway aare. Dabadeed qaadkaygii baan iska qaadanay.
Buurti baan ku noqonnay.
Waad wada fadhiisatay.
Waa wada fadhiisanay halkaa.
Imisaad tihiin marka?
Marka dee horta markaa keligii baa markaa maraya meesha oo dee xagga ka yimi. Laakiin Maya, dee ciidanka baa la joogaa.
Isagana kelidii? Oo markanuu Qardho yimid dee ciidan buu la soo goostay.
Dee waxa dadku dee qofku markuu baxayo uu dan leeyahay ama uu dee siyaasa wax tusaya ama dadku dee qabiilku waa kuwan iska dabagalaa. Marka qabiilkii dee adigu baa
raacay.
400 markaa.
400 bay
850 bay gaari doonaan.
Waay.
850 ayay gaari doonaan marka dambe. Aduu calaa kulli xaal ninkii wada sheekaysanay.
Waay.
Waxaan ku odhinayo dhegeyso. Waa run baa rabtaa mise been? Ilaahay uu igu ogeeraan bay ku sheegay Xasanow. Waa sii run.
Waay.
Waxaan ku odhinayo dalkani waa dalkaad ku soo halgantay. Aad u soo dhimatay ma dee ragna ay nagaga maqan yihiin. Somaliland dee dadkeennii baa ku maqan, garanayso. Dad wax ku samayn karo oo 40 gaari iyo inta halka joogtaa dee mar qurana la afuufaya gebigeygaba, may fahamtid.
Waay.
Taada iska wado, aniguna taan wadanaya waxa weeye ka kacay, ka kacay, ka kacay baan dadka oranaya.
Muhiimadaydii wacyigelinta Waay.
ayaan kuu gelaya. Laakiin midda xabad kuu qaadanaya oo dee gelaya meesha.
May.
Haa, sidanna rag wax dee ku qabsanaya, beel qabsanaya ma nihin. Dee qofka bini'aadamka maskaxda inuu kaga shaqaysiya dee fiican, ma garas. Somaliland wax ka qaadaya iyo ma nihini. Meesha waxaa ku jira ii sheeg dadka marka la jabaha waraabinayo dadku iska cabaysa casaafad bay iska abuurtaan, ma garan. Weliba dadkan qurba joogga ah walba intuu iska dhoofay buu dee halkaa intuu soo fariisto oranaya reer hebel baan.
Haay.
May fahan.
Waay.
Dabeedna burburkaa yar qof meel fuulayo waxay u arkaan dee inuu wax dumin karo ama magaraysa dee xaqiiqan. Kuwii annaga nala raaska ahaa ee dee isagaba la raaska ahaa ayaa oran jiray. Dabeedna dadki waa iska muraaqoonaya, magaraysa.
Waay.
Lacag baa meesha soconaysa. Lacag baa Soconaysa.
Soconaysa.
Dabeedna waxaan qaybta wacyigelinta ayaa kuu soo fariisanayaa ee dee magaraysa halkaas dadka dhiirigelinaya.
Waay.
Oo dee heesaa iyo waxaan anigu aan qaadiyo majaajiladeyda ayaan iska wadanaya.
Waay.
Waa marka dhebelka lacagtu ay soo kordhayso meeshaba.
Markaad heesaha qaaday.
Marka heesaha qaaday.
Waay.
Adduunyada Xasanow, qof aan waxba kuu geysan oo aan dee sharaf kaa mudan, xilka qarankana haya, mas-uuliyadda Somalilandna dee ay saaran tahay, oo aan weli ku oran war yur kuba aqoon, ma iska maagta adugu?
Way dhacdaa.
Yaa haddii waa mas-uulkii waddanka bahayd. Ninka odaygaa waa madaxweynihii Hore.
hore. Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Nin sharaf leh buu ahaa. Khaladna anigu waa ku sameeyey oo khalad marna qarankayga diiyey, marna dee madaxweynehaygi dhammaan. Mudane madaxweyne waa waqle cafis.
If iyo
Af iyo akhraba cafis. Xaggaad bahasha haddaba ka bilowdaa baan is.
Waay.
Xaggaad hee ka bilowdaa? Garow waan tegey, idan waa isku wada garanaa fanaaniintii. Midunba waxaan idhi organka qalabka ii soo dhawey. Nin yaroo dhalinyaraan anigu Imaaraadka iita la yidhaahdo, iminka musician u ah oo aan berigii hore oo halkaa taataabo, halkaa taataabo, laakiin maanta dee aan u malaynayo inaan anigana dee dushaba iga maray oo dee dadaala Xaaji Cabaas oo gaari karaa waana dhaafi karaa.
Aad iyo aad.
Aad u gacan macaan. Isleeyahay haddii maanta Soomaaliya haddii fanka lagu yidhi ninka afraad ma ninka shanaad buu noqon lahaa yar aad maskax wanaagsan.
Aad iyo Waay.
Waa orga iisoo dur.
Hees baad qaaday.
Maya, heestii maya, ma qaadine, organkii halka ma lasoo dhigay. Ayaan idhi halka waxaa fadhiya nin la yidhahdo Jaac Dheero, abwaan, abwaan, abwaanow ma tahay baa halka fadhiya. Markaasaa idhi waryaa jixidana uu ka warhayaa bogta.
Markaasuu yidhi, waarmo handaraab baan soo baxsaday ayuu yidhi, moogtahay. Markaasaa ku yidhi, anigo handaraab la garan mayna, bal handaraabka laftiisa wax ka taxtax erayada dii. Dabeedna wuxuu yidhi, wuxuu tiriyey, wuxuu yidhi, handaraab carriga cudur soo kordhiyo ciladii ku yahay qac erayada iyakii bay soo jiidanaya dii.
Isla bartiibuu ku
Haa. Wuxuu yidhi, handaraab carriga cudur soo kordhiyo ciladii ku yahay oo cadaaladii ceel dheer ku riday. Oo markay meel walba dee isla qaraxday, barkadihii, masaajidadii, dembina ma lahayn isagu marka saa us eegno. Dee kursigiisa waa fadhiyo, laakiin dadkii ka hoos shaqaynayay xasarow ayaa fidmadan iyo dadkan dee magaranaysaa. Laakiin nin kursi ku fadhiyo dee dadkaba ugu sarreeya dee fidmo ma jecla.
Aad iyo aad.
Laakiin dadku u dirsaday oo dee yiri mas-uuliyiin baa tiri halkaa ii gala yaa ayaa dee waxaan magaranaysaa dee ku dhex jiray.
Halkiibaad heestii ku samaysay?
Halkii baan dee heestiyo.
Adaa la xameeyey soo maaha?
Maya, waxay la xameeyey nin la yidhaha Bashiir Faarax Guri oo fanaaniintii hore ahaan jiray.
Oo reer Garowaa.
Oo reer Garowaa, laakiin
Adna waad ku luuqaysa.
Anna waa ku luuqeeyey. Kaartris ba heestii dee gashay. Kamada tamada kaartriska waa tama faras qa dika qa dika ba u dhacdaa, moogtahay. Mid adigu hoose u duubto ninkan laxamkii dabadna iyo helo ila totoosiyey. Handaraab cariga cudur soo kordhiyo ciladinuu ku yahay oo cadaaladii ceel dheer ku riday, cuqaal iyo waxgarad, curiyo fanaan lagu yiri car hadal way caddaatay oo walee waa iska celinaynaa. Ceelkii saaxiili waa taka diiday berberdii beriga hore dee laxamaaninta ka shaqayn jirtay moogta. Ceelkii saaxiiliyo tekadii caddayd cid ku caawiyo carabtuu ka gaday buu yidhi. Intay ceeshiyaan oo curadadii waa nimankii dee jawaan xal guday guday tegi baadi gobay oo curadadii ciidda u dhashiyo dadkii ciil qabaan wale caara iyo dee halkaa laga soo gelaya isagii ciida kanu wata guluf iyo colaad kama caajisaan, ma garanaysaa?
Heestii baad qaaday.
Heestii baa dee adigu waxaa dhacday in
Markaad heestii tuntay eed ku luuqaysay.
Heestii ma tumay. Mobile baa dee markiiba dee la iibiyey. Hada qordhaan ku noqday golayaashiiba garanaysaa ii sheeg muxuu ahaa dee la isugu yimaado WhatsAppka dee ayaa golayaashii dee dadkii lacagta soo dirdirayaba, dadkii waxay dhegeysanayay dee ma garanaysaa shaydaamada ahaa. Dabeedna lay furay heestii baa dabadeedna ninkan aan ku sheegay Khaliif la yidhaah ayaa wuxuu siiyey qori abti qoriisii baa ku yidhi, ma garata. Dabeedna ile qofku markuu garanayo qoriga ama dee ridi karayo, ma garanaysaa. Bas waxaa la qori unbaa sitaa dee sheekadaydu ahayd dee riwaayadda film bay wax ma garanaysa, film bay dee nala gashay. Dabeedna qori bay kaayma oo kii silsiladaha lahaaba oo intee dee Aakahan iyo waxaan dee haa oo istare ku qaadaya ba qoriga ku qaadaya, ma garanaysaa.
Adiga qaadaya heesta. Ka sokow qurba joogta guruubiska aad ku xidhiiri jirtay iyo Khaliif Ciise Mudan, jabhaddu markii dambe way badatay, waad fara badateen.
Weli markaan anigu heesaa bilaabay.
Yaa idin maalgelinay marka laga yimaado qurba joogta iyo Khaliif Ciise Mudan?
Khaliif Ciise Mudan isagu dee soo dhaweyn meesha uu dee yaan magaraysaa sayidinimo iyo waxba dee isagu eegayay.
Dejin buu idiin
Xilla dee isagu meesha kuma hay. Laakiin Cabdiweli ninka la yidhaahdo, ninka Cabdiweli la yidhaahdo, lacag buu qoray 5,000 bishii dee macnaha.
Ciidanka.
Haa. Cabdiweli markii aniga leegiyey ninkan u dhexeeya ciidanka ee u dhexeeya annagii ciidankan u dhexeeya, hooyaday waa ilmaade ruma, nin reer Maraykana Cali Faarax Xalaale leelaa naagwaana. Marka habeen laftiisa ii gey baan ku wari Cabdiweliga dii. Laabta baan sheekada ku marayaa meeshii. Markaasuu Cabdiweli 10,000 Uu ka dhigay.
Ka dhigay.
Qoryo badanna yaa uu dee jabhadda siiyey. Markuu jabhadda siiyey qoryihii badaanu qoryihii soo qaadnay, isagoo Cabdiweli dee mar walba doorashadana waa doonayey in dagaal dhacana wuu rabay kursigana ku korarsado.
Waayahay, dee miidiyahanu kala soconnee 2019-kii bay gaadhay. 10,000-kaa maxaa xigay ee Cabdiweli UDC?
Dee gawaadhi baa xigtay. Reedhishiikeela baa xigay.
Darajooyin baa xigay. Isagoo aad ku aragtay darajada dii baan umalaynaya.
Waan daawaday.
Janan baa loo xidhay qabyo qoraala, ma garata? Ragay kalena dee korneyla iyo magarasa iyo gaashaala sare.
Adiga maxaa lagu xidhay?
Gaashaala sare bay fahmi. Dabeedna dee inay iska qabyo qoraal tahay. Waaglu bahalka digaha bahalan dee la isku taxayo. Suuqa Garowe soo arag ayaa dee lagu iibiyaa $40 iyo $50, waa la sameeyaa dii.
Darajadu markaa waxay ahayd heer federaal.
Dee darajadu dee heer federaal baa lagu khaldiyey, laakiin ninkan Caare ila inaad habeenna fuuyo habeenna waa akhro. Ninkan Caare la yidhahdaa mar kasta uu khudbadaynayo wuxuu ku soo darsan jiray: anagu Somalilander ayaanu nahay, idinkaba dee magarasaas dee markaa noo timaadaan- Haa, idinkaba markaa noo timaadaan saldhigyo dee waa la siin jira, waana runtii bay fahan.
Waa dulmidiid. Yaa markaa muuqaalada idinka duubi jiray oo
laakiin dee muuqaalada Soomaalida arag dhalinyaro kamarada sita
oo reer Qardhooda.
Oo reer Qardhooda ayaa markaa dee intay duubaan reesal iyo magaca wax noocaas adigu dee lasii diin jiray, ma garanaysaa? Oo duubi jiray, laakiin mar kastaba ninkani isagu
Somalilandnimada.
Somalilander buu ahaa. Qofka intiisa inaad waa loo qiraa.
Waan gartay.
Mar isagu Somalilander waa isku soo baxo, laakiin dee xarkahana loo xidhay masambal ahaan dee aanu iska xidhanno inaadan mise dee hadafku wuxuu yahay dee hadafku wuxuu yahay Somalilandernimadii baa dee meesha. Qofku ninka la garanayo wadankiisa ku dhashay oo dee garanaysaa, qof nimco ama dee cilad ahaan kala dhex gasho, laakiin ninkaasi marna hadafkiisii Somalilandernimada kamuu tegin. Inaan wax ka qaadi karayn Somaliland runtii de isaguna wuu ogaa, annaguna waa ogeyn laakiin NGO baa meesha ku jiray niyow.
Xaggan Somalilandta xidhiidh ma idinla samaysay dowladdu in laydin soo celiyo oo hubka dhigis laydinku sameeyo ama waan waan dowladdu ma idinla soo xidhiidha?
Waliba dowladda dad hoose ka hoos shaqeynaya, dowladdana u shaqeynayay, ila waynu dhimanaynaa, ayaa dee ku xumayn dee Muula Muuse Biixi ay dhan iyo magarasa dee dadku magaras hoostaa dee kasoo magarasa dee lacagta kasoo shubiyey oo dee soo dirdirayey oo lahaa wax kororsada oo magarasa.
Yay ahaayeen dadkaas?
Iyo dadka anigu imanka sida runtii ah
Dee iminka waa wax laga soo gudbay, Waxana waa taariikh, ma ogtahay?
Wax tegey weeye. Waxaas way tageen imanka. Waxa weeye waa dad calaamadaysan.
Haa, waa wax tegey, laakiin waa taariikh.
Waa dad calaamadaysan oo doonaya dee ninkii xilkaba u dhiibay isaga laftiisii xilkii uu dhiibay dee kaga xumaa oo aan dee magarasa dhinac kala shaqeynaya, dhinacna dee ka ahaa magarasa.
Markaa ma golihii wasiirada waktigaasoo Ayay ka mid
Haa, golihii wasiirada iyo agaasimayaal, haa, laakiin yaan loo tirin Caara dee faamiliga Caara ama dadka meesha u baxay yaan loo tirin, waxaa ka badnaa ummadda kale. Ummadda kale.
Xukuumaddana ka mida qurba joogna.
Haa, dee. Qurba joogna ah wadana ka mid ah.
Kuwaa xukuumadda ka mida yaad noo sheegi kartaa ee aad odhan kartaa hebel iyo hebel baa ayaa?
Maya, waxaas waa wax tegey, Xasano, waa tegey, su-aashaasina waa taagan. Nin walbana waa sog yahay dii.
Waayahay.
Nin walba.
Wuu isgaranaya.
Nin walba uu isgaranaya dii, Ilaahay baa horta jecele. Eeg.
Marka waxaad leedahay mas-uuliyiintii ama tiimkii uu madaxweynahaasi waktigaa Khaayimiintaa ku badan.
Kuwa isagaba ehelkiisu ka dhigay. Ninkan khaymin baa dishay, ninku nin rageed buu ahaa, nin Ilaahay baa horta jecele. Ninku nin rageed buu ahaa dalkiisa, laakiin shaqaalihiisa kasii hooseeya ficil ahaan ayaa ku xumeynaya isaga dii. Marka dee xaqiiqda aynu ka hadalno.
2019-ka ay gaadhay Puntland doorashay gashay. Doorashadii ninkii dee waktigaa idin gacan qabanayay, Cabdiweli Cali Gaas, waa laga guulaystay. Markii laga guulaystay, ma biilkii sidii buu idinku socday, miyuu idinka go'ay? Maxaa dhacay?
Shacabka reer Puntland leedahay, Jamhuuriyadda reer Puntland, horta aad baan u salaamaya.
Abtiyaasha.
Abtiyaasha horta aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Cabdiweli, in Somaliland wax ka dhacaan, aanu dagaal ridno ayuu rabay. Raggayga meesha barayaana diina waa intii istaqaana, ma garaysa, oo dee baa garaysa dee markaa haddaan meel yar saraf yar soo kaxsano ama gaari yar soo kaxaysano, dee waxaan wadanaba 24 qof baaba dee cunaya dee oo tababaran, because waxa weeye dee hubna waxa weeye dee waa lagu soo jeedinaya reer miyiga. Dee dadku hadaf bay leeyihiin, walaalo.
Somalilander baa tahay, Somalilander baa soo Eg, hadaf baad leedahay.
Waay.
Dalka dad baa kaaga dhintay, hooyooyin baa waa kaaga dhintay, kaarayaal baa lala dhacay, qaar baa lagu kufsaday. Qofku garay qofka damiir kala tihi. May fahan? Kuwan naga soo reeyay reer miyiga aabadii yaa ayaaba dee afka hore naga gurayaba dii oo kan waa Maxamed taliya, kan waa caara la yidhahdaa aan aqoon dii meesha rag baa ku nool ilaashanayaan. Deni ninka la yidhahdaa dibadna markuu soo fuulay meesha
Ee uu guulaystay.
Uu guulaystay.
Waay.
Wuu dhoofay.
Waay, xaguu tegay?
Imaaraadka. Dabadeedna madaxweyne Muuse Biixi halkaasaa lagu kulmay. Denina waa nin Somaliland aad u jecel, dadkoodana u taageera, nabadana jecel. Laakiin waa nin rageedu haddii ribato, waa nin xabadda qof kale dil yaqaan, qof kale ma garaysa. Riwaayadda nala dhaaf uu yirinayo ama dagaalama yaa.
Ma markaa soo noqodkiisii uu
Soo noqodkiisii dee haa. Marka horta lacagta waa yarna laka goostay, meesha kursiga ma qabsaday. Horta gaadhigu isagu leeyahay, caar leeyahay, ayaa la dhacay.
Oo nooc maaha?
Leel Calaawi ah. Marka markii gaadhigii la dhacay, niman adigu aan tirsanaya oo reer Puntland ah oo gaadhi laga dhacay ayaa gaadhigan damaciyey.
Waay.
Dhibaatana kale cid may geysana, gaadhigii bay yidhahdeen iskaga soo dega.
Waay.
Waxaa isagii baa dee ka lugeeyey.
Waay.
Dabadeedna gaadhigii bay kaxaysteen nimankii. Markiiba Deni horta wuu maqlay. Dabeedna nimankii gaadhiga halaga soo celiyey buu yidhi. Nimankii way diideen. Habeenimo ku guurayey Deni.
Waay.
Dhowr nin oo ilmaadeeradiisa ayuu madaxa ka jaray.
Oo u dhintay.
Waanay mi waalayni waa feras wankii meesha dib fuulayba.
Waay.
Ka bacdi ayuu yidhi dowladda waa dowladaan jaarnahay.
Markuu Imaaraadka ka soo Waay.
Waxaa dowladda dadka waddadaan jaarnahay. Waa inuu dadaan isdhalay magaraysa.
Waay.
Dee Xabashi ku guuli maysaane. Tilmay orday dalkiina aada ama ku dagaalama ama garaysa.
Waay.
Aniga dee iga dulqaada bahashan.
Jabhadda.
Dee waxaan iga dulqaada qabyo qoraalka haa. Bay fahasantiin.
Waay.
Intee qabyo qoraalna tahay waan arkayay, dee Ilaah baa runta jecele. Anigaa kookayga magaraysa. Alla waa gaangistarka, alla waa qalay. Saas lacag ugu soo dhacaysa. 3000, 5000. Dee koox baaba ka dul samaystayba. Dee kooxdeedu Dee haa, Garowe ku samaysto, filmaanta ku matali jirayoo gooniya.
Oo Garowe ku samaysatay.
Isaguna xaggan dee riwaayadda kale ka dhigi jiray oo oran jiray ciiddu haynoo qallasho. Waar may fahan?
Waay.
Ciiddu haynoo qallasho.
Waay.
Ragga naga horreeyana waanu garanaynaa, waa gaangistari gaangistarasho. Deni waa nin jaaraanka jecel. Jaaraanka jecel. Aaminsana dowladda Somaliland inay tahay dowlad.
Waay.
Markaan xaqiiqada ka wada hadalno. Siyaasaddan bahasha lagu sheegay rag kale iska dooboodaya. Ha arkeene reerkaan laga daba qaadin abtiyaashay weeye horta dadkani. Raggii Cabdirashiid iyo ka dhashay. Bay fahan? Waxaa weeye dee maantana Somaliland iyo ku laftoodu dee jabhaday soo mareen. Isdheefay soo mareen, dee halgan baa ku soo dhacay. Innagana dee halgan baa inagu dhacay. Waa nin garanaya dee dadkii si magaraysa dee meesha joogay markaa dee Soomaaliyadii la dagaalamaysay.
Iga dulqaada buu yidhi marka.
Dee waar waxaan igala tagay buu yidhi, qabiya qoraalku dhalay.
Waay.
Anigu maaba noo sii waa iska sii jeclaan, ninkan wuxuu doonaya inuu sii joogo meesha.
Dabeed markaa halkee tagtay?
Dabadeed niyow afar nin oo dhalinyaro ah oo ninkaa jamadkaa kuu sheegay Raamaale ku jiro ayaanu ku wada hadalnay. Markii aanu wada hadalnay ayaanu damcnay inaanu dee iska goosanno.
Oo Somaliland ku soo Waay.
Dee haa. Markii aanu tashanay, ninkana uu yidhi dee dhaafa dee Deni nin qosla maaha mogta. Haare dhaafa buu yirinayo qabyaro waxaan maad ka sheeganaysaan ayaa aniga Cabdiraxmaan ahaan shidaalkii aanu ku bixi lahayn baan diyaargariyey.
Waay.
Markaa laba saddex gaari qoryihii saaran yihiin ayaan doonaynaa inaan la soo goosanno.
Waay.
Isagu markaa Garoowe ayuu waktigaa uu ku beegan yahay.
Jooga.
Aniga waxaa jirta Xasano, islaan Ilaahay u naxariista hooyadaya caqligeedu yaa Haa, caqligeedu hooyaday wuxuu ahaa dii magaraysaa.
Allah u naxariisto. Hooyo waa caqli.
Haa, Caqli toba buu ahaa. Abtigay bay la soo hadashay.
Waay.
Waxay tiri waar ninkan waalan, ninkan hee waalan, hooyo waad garaysaa dee waa beer.
Yaan meesha lagu dilin, la dilin, Xasanoo qabo.
Oo xidh.
De haa. Xasanna waa nin Somalilander aad u aaminsan, ganacsato badanna kule dee oo xoola kule oo ganacsi magaraysa. Oo dee qaadkii 5 7 warkii baa haysan jiray, bari oo dhan tegi jiray markii diyaaradda u kici jirtay wey. Xasan aniga waa ii yeedhay. Waa walaashiisu ka weyndiiyey, magaraysa. Wuu ii yeedhay. Khamiistu qaylaa marka habeenka Jimcida soo geliyo, Sabtida ama Axaddana ilaa 2da ilaa 3da inaanu ka sii dayno ayaa go'aankaygu yahay, magaranaysa. Marka stoorkii dee mid saaxiibkay baa haya, kuwii kale dee waana raggii kale, magaranaysa dee. Meesha waxba jiraan, meesha yarna ku dilinay naga carsiya, magaranaysa. Tahdiidun Somaliland wax kaleba kamaan ururi jirin. Asoo Somaliland meesha igu soo gashee may fahan. Qaar baa ku sasi jiray. Qaar baa hee Wallaahi ku sasi jiray, oran jiray wallaahi waa tadna soo dul dhigtayba.
Ku sasi.
Dabeedna odaygii waa ii yeeray abti. Xasan Dabeecad baa la yidhaha, nin qosla maaha, waa la qayra. Waqtigiisii hurdada ahaa soo garbaysid uu seexanayay isigii reerkiisu. Inta badan maqsana guryaheenna halkuu taallo dee hurdadu taallo, faamiligu dee degan yahay, xaajiga iyo xaajiyadiisu. Suuligu dee guduhu ku jiraa.
Haa, hurdada.
Haa. Dabadeed markaan ku iri abti waa carraabaya yaa wahee. Markaasuu yidhi xagaad ku socotaa? Markaasaa waxaa ku iri de waxaan tegayaa buurtii.
Dee waydinkan ragna ballansanaaye inaad goosataan isku.
Goostaankayga laakiin dee abti Ma oga.
Ma oga.
Marka goostaankayga afaran anigu dee anigu ugu liito, runta Ilahay baa jecele. Saddex kale niman gaangistirina yihiin dii. Diinaya baasho ciil meesha ku dilay dii. Unbuu yidhi wariyaa abti waa tegayaa baan ku yidhi, gaarigii sar reer gawaari badan buu leeyahay. Markaasuu igu yidhi wariyaa tayduna way xidhan tahay aniga, ma garaysa. Markaasuu yidhi xagaa ku socotaa? Markaasaan ku yidhi xeradii. Markaasuu yidhi abti maskaxiyan markay runta ku wadaadaba Somaliland waxba ka qaadi kara maysaane, xoolayo xooluu dhaa waana runtii dii. May fahan. Qarankaa dhisan halkaa jamhuuriyadda ah waxba ka qaadi kara maysaan, iska qaylaabti buu igu yidhi mugti. Markaasaa ku yidhi abti waxaa dee qaylaa dee inaan operation baan doonaya inaan fuliyaan meesha iskaga soo diiba garaysa.
Haadee. La aragti baa tahay adiga laftaada.
Abti dee haa.
Haadee.
Laakiin xagga waxaa iska dhigdhigayaa dii nin jabahadu garanaysa haddii wax ka qaadi karaa dee inaan xaqiiqda laga hadlaa, ma ogtahay? Somaliland wax ka qaadi karaa dee kama qaadi karo. May fahanta? Oo meesha adeeradii baa ku maqan, walaalahay baa ku maqan, eheliyadeedi baa ku maqan. Intaan garanayay baan dee waxaan ku uri meydaa ka dul tallaabsanaya anigagaas dee hay dhayalsan. Dee iska dhigaya libaax. Dee nin wax dee magaranaysa haddii Muuse Bixiinta gurigiisa ugu tago guriga Hargeysada fooranayo, magaranaysa. Un buu yidhi ari qoslo ma ah aa kuwa dhehe abti waa salaamaya abtiga Xasan Dabeecad, nin wanaagsan uu ilaahay cimrigaa u dheereeya isigii gabadhiisuba. Haar waad xiran tahay buu yidhi niyo. Isagana walaashiisoo ka weyn oo maayara oo dee halkan imika walaalkay maayarka ka yahay dii yarka Kalmac ayay hooye markaa maayar ka tahay dii.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto haa. Waar waa xidhanta haasaa ku xarig baxaya. Markaasaa baraarugidiyey wax kale ka nixi maayo dii. Jabaadii baad u tegeysaa waxaa ka nixi maayo operationkayga ma garaysa aniga. Abti meesha ma igu xidhay. Habeenkii koowaad, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad ayaa aniga niman
Markaa ma guriguu kugu xidhay?
Dee guriga dhexdiisu jaalka igaga dhigay, suuligana guduhu ku leeyihi.
Xabsi guri.
Raashinkana daaqaddaa laiga dhiibi jiray.
Xabsi guri.
Habeenkii saddexaad ayaa waxaan maqlay gawaaridii guuxaysa. Guuxooda gawaarida garanaya. Nimankii baa istaadhay carro ku maqan Garowe. Nimankii daan hawsha wada jiray raamaa lahaasi waa lagu dhuftay. Carro Garowe joogi tayjoo hoosaa odaygana u socday moogtay ilin Somaliland wax ka qaadaya ma ahayn, hawl buu watidiyey. Fahan. Oo lacagtii guranayo dee ceel fin baa gurya laga dhisayey, oog baa laga dhisayey, barkadaa la qodanayo walaal. Way garan. Gawaaridu markay soo baxday oo guuxii badan mise biijiigii baa qaylinaya halkaa kalkacyaal ku sii yimid wixii baa garanayaa hebel baa wada haa walaahi kaa tagay nimankii ballankii, nimankiina kaga baxday ballankii. Isagu lamar daba ka daba yimi yidhaa waar suga.
Halkaa markay marayso, jabhaddii baxday ee buurta gashay waa tii dagaalkii waxa dhaceen, ma garanaysaa? Dabeedna ciidanka waa soo baxo, buurtu galay. Aniga abtiga way soo qaado, Boosaasaan degnay, hudheel bii dejiyey. Ninkaas operationka loo fuliyay habeenkii qiiqa looga furayey diibaasha. Marka cidna kumay dhiman. Dib wuxuu ahaa boos Soomaalinimada dib garanaysa. Iskaga soo baxay oran jiray. Weliba dee qaar baa soo yaacay marka hore oo dee arkay jooga inay meesha tahay, sheekadu tahay. Dee waa la soo socday. Dad soo socday ayaan, laakiin isagu dee xilkiisii waa haystay boosoo. Haddii soo darnimadiisi waa ku dagaalamayay xilkiisaba. Ninkaasaa dabeedna waan qaban karaynaa lalahaa, dee yaa qabanaya? Gas baa loo siiyo, meel kale xero kale iska degiba. Markaa iskuulka la abaariyo jeelka gebigeed wuxuu sidaa soconi, wuxuu soconay qori ah ka ah oo weliba caagle ah oo markii dambe qardhaar ku bixino dhigoosi geli lahaa. Waanu bixinay ayaa.
Marka adoo Boosaaso jooga ayaa telefishinka ka
Telefishinka ka daawaday jabhaddii iyo dib wixii oo magaraysa dee meeshaan iskugu geynay waraabitaagga ahaa oo dee odayaashii soo dhex galeen. Odayaashii Sanaag joogana dee haa, weliba nabadgelyadaasi uu ka shaqeeyey ninka la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuur. Oran jiray meesha kaga soo baxanay oo waxaa ka sheegayn sanaan noo garanayna dee Ismaaciil wuxuu ahaa mujaahidi dee dalka usoo halgamay, dee meesha usoo halgamay buu ahaa.
Wixii dalka loo soo maro.
Maya, waaba dee cagiisa ku dhaawacmay. Ninkan taajir buu ahaa, maal qabeen buu ahaa. Ilkahan disbis baa lagaga saaray ninkan iyo. Aniga dhimashadii ugu horreysaan dad dhimanaya arko horteedaa lagu dilay ee rag lagu dilay oo usaa dhinac taagnaa. Markii dee Ceergab la soo galay ina yar baan ahaa, ma garanaysa? Ninkii business garanaya, lacagta dhaqaalaha bixinaya Ismaaciil buu ahaa. Niyo nagala taga ruwaayadda buu lahaa, ma garanaysa? Dee ruwaayadda inaanu jilaynay dee caalamku arkayay, odaygana inuu guriga iska dhisto oo dee intaa, ma garanaysa? Dabeedna adigu ninkii halkaasaa waxa ka bilaabmaya marka TV-gii daawaday.
Waa hagaag daawadayaal, sheekadii hubsiimay ku wacnayde maxaa hawlayga gaadhay intaasi ayay inoo joogaysaa. Waxaa muuqaalada kamarada inoo duubayay Cabdishakuur Burcaawi. Waxaa si gaara aanu ugu mahad celinaynaa Mawliid Cabdi Maxamed Jaamac, Mawliid Cabdiyare, oo isaga laftiisu musician dhalay ah, barnaamijkana qayb lixaadle ka qaatay. Waa isku dubaridkii Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, Qaadire Xasan Rakuub ayaanu isagana u mahad celinaynaa oo isku dubarida ah barnaamijyada inta badan taariikhda ka hadlaya iyo xogaha lumay ee aanu soo tabinno ayuu isku dubaride ka yahay Qaadire Xasan Rakuub. Tan iyo isarag maqal dambe iyo qaybaha dambe oo kasii xiisa badan qaybtan intaynu isugu imanayno, dhammaantiin dhammaantayo nabad.